Maxadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar ugu soo xidhay xubno ka kala socday lix degmo oo shantii cashe u dambeysay uu tababar uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Burco iyo xubno ka socday hay-adda UNICEF, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii tababarkaasi qaatay. Maayirka degmada Burco Cabdisaaq Heero, Cabdiraxmaan Idle oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka socday maxadka dowladaha hoose ayaa halkaasi kula dardaarmay xubnahan tababarka qaatay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq gaara aan siinayaa macallimiintii tababarkan iyaguna bixinayey oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq oo inala jooga iyo Mustafa ama Alkhaliili oo isagoo inaga maqan oo shalay inaga tegey. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin.
Maanta waxaa halkan inooga soo xidhmaya tababar socday shantii maalmood ee u dambeeyey oo aad ku baranayseen sida loo sameeyo qorshe horumarineed oo ay degma yeelato. Waxaan filayaa inaad wax badan ka barateen. Aqoontaad halkan ka barateen waxaad kula noqonaysaan degmooyinkiinnii si aad idinkuna u samaysaan qorshaha horumarineed ee 5tan sane ee soo socda ee ay degmo walba ay yeelanayso. Waxaad tababari doontaan dad fara badan oo degmooyinkiina ah oo fulin doona qorshaha horumarinta sida loo sameynayo. Waxaan rajaynayaa markaa inaad aqoon badan aad qabatee, aad barateen, aanad gudbin doontaan aqoontaasi haddii Ilaha yidhaa. Waxaan si gaara idinka mahad celinayaa waqtiga aad ku qaadateen halkan, sidii firfircooneed uga qayb qaadateen iyo weliba samirka badan ee aad muujiseen muddadii shanta maalmood halkan aad ku sugnayteen si aad uga faa'iidaystaan. Waan idin mahad celinayaa. Waanu isku iman doonaa degmooyinka haddii Ilaha yidhaa. Waayo bisha dambeba waxaan bilaabaynaa sidii qorshayaashaas loo sameynayey, waana wada shaqayn doonaa, waana wada qaban doonaa haddii Ilaha yidhaa.
Waan soo dhaweynayaa dhammaan lixda degme ee kale halkan fadhiya ee nasiibku u saaciiday inay Burco maanta tababarkan ku galaan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda hay'adda UNICEF oo tababarkan soo agaasimay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahayd. Intaa kadib, Sabtidii ilaa Arbacada oo tababarkan inoo socday oo ay qabanayeen oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimayaasha qorsheynta iyo arrimaha bulshada, maadaama ay labadaas yihiin labada ugu cududa weyn marka laga hadlo adeeg bixinta. Qorsheyntuna waxay dabagelaysaa wixii la isla ogaa sidii loo fulin lahaa. Arrimaha bulshaduna waa waaxda ugu ballaadhan ee adeeg bixinta ee dowladaha hoose. Marka hore waan idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aad tababarka uga qayb qaadateen, in aqoontaas idinku aad kusii tababartaan shaqaalaha hoosaadkii labada waaxoodna waa idinka rajaynaynaa. Qorshaha horumarinta degmada qaabka loo sameeyo iyo qorshe waaxeedka sida loo sameeyo iyo sida qorshaha guud ee development goalka leedahay dowladda hoose loogu fadhiisiiyo iyo isla markaana sida seasonal calendar loogu fadhiisiiyo ee qorshe sanadeedka 3 bilood kasta la yidhaha maxaa qabsoomay. Waayo xisaab celinta waxaynu u celinaa saddex saddex bilood. Waxaan la xisaab celinayaa ma yihiin wixii qorshaysnaa mise dee horta ma aha? Bil xisaabeedka marka la xidho, approvedka waa inuu ku leeyahay qayb ka mid a oo uu check ku sameeyaa dee agaasimaha qorsheynta. Haddii waxaan la qabtay bishan la xisaab celinaya aan ahaynba wixii inoo qorshaysnaa, sidee bay bisha dambe ula jaan qaadaysa? Marka waa ku kalsoonahay aqoontiina. Marka labaad, toddobadan degmo oo halkan Burco ku gelayay tababarkii labaadna waanu mahad celinaynaa. Tababarkan iyo mida kuwo badan oo ka dambeeyana waa iskugu imanaynaa. Wuxuun baa inoo ballanaa in degmooyinkeena iyo dadkeena u shaqeyno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.